Wasaaradda arrimaha gudaha Puntland iyo weliba hay-adda biyaha Puntland ayaa ka daahfurtay degmada Tukaraq iyo gobolka Sool biyo dhaamin kala duwan oo loogu gurmanayo dadka ay abaaruhu ay saameeyeen. Waryaheena Garowe Axmed Sheekeeye ayaa warbixin amuurtaasi ku aadan inoo haya.
Wafdigan ayaa isugu jiray mas-uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adda biyaha, tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ee Puntland ee Baasaweyn. Waxay ku tageen socdaal ay ugu korgalayeen xaaladda dadka ay abaaraha baahsan haystaan ee kusoo xirooday degmada Tukaraq ee gobolka Sool iyo deegaamada hoostaga. Wafdigan oo ay hogaaminayeen agaasimaha deeqaha iyo gurmadka wasaaradda arrimaha gudaha iyo iskuduwaha hay-adda biyaha Puntland Baasaweyn ee gobolka Sool ayaa sidoo kale waxay ka daafureen degmada Tukaraq ee gobolka Sool wejiga koobaad ee 130 booyadood oo biyodhaan ah, kuwaasi oo loo sameyn doono dadka deegaamadaasi kusoo xerooday. Agaasimaha deeqaha iyo gurmadka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Cawil Maxamed Xirsi iyo Mustafe Maxamuud Aadan, iskuduwaha hay-adda biyaha Puntland Baasaweyn ee gobolka Sool, ayaa waxay faahfaahin ka bixinayaan 130-ka booyadood ee biyaha ay daahfureen.
Waxaan aada og tihiin dowladda Puntland 4000 oo booyadood ayaa waxaa loogu deeqay dalka, dadka dhiban loogu deeqay oo biyo ah. 4000 oo booyadood waxaa la gaarsiinayaa dalkao dhan baa la gaarsiinayaa wixii qorshe ah. Gobolka Sool maanta waxaan u daahfuraynaa in loo qaybiyo oo wejiga koowaada 130 booyadood oo biyo ah. Biyahaas waxaan jecel lahay inay gaaraan dadka dhiban oo qaybaha noloshu ay ka luntay oo xooluu dhaafeen ama xoolihii ka tageen, in biyaha la gaarsiiyo bal.
Sidaa daraaddeed annaga hay-ad ahaan waxaan ugu talagalnay oo ku dadaalnay in dadkaasu siday biyo nadiifa u heli lahaayeen oo loo gaadhsiin lahaa, xaaladahoodana loo qiimeyn lahaa marba meeshay ku sugan yihiin. Sidaa daraaddeed waxaanu u soconnay, maadaama magaaladii dad ku soo kordhay oo dadkii heer guuraaga ah xoolihii dhaafeen oo kusoo soo hoydeen, in culayska jira aanu kala qaybsanno xagga biyaha, oo dowladdu waxay saartay culayska xagga biyaha iyo xagga raashinkaba. Ka hay-ad ahaan anagu markaa waxaanu ku dadaalnay inaanu xagga biyaha aanu dadka gaadhsiino. Sistamkaasaa hay-addu u balangaraysay inay la raaco oo qariidada loo dejiyo. Maanta markaa waxaa halkan laga fulinayaa dhisaynkan waa 130 booyadood, 130 booyadood, district Boocame ilaa district Kalabaydh.
Qaar ka mid a dadka ka soo xirooday abaarta baahsan ee saameysay deegaamadii ay deganaayeen ee haatan ku sugan degmada Tukaraq ee gobolka Sool ayaa waxay noo sheegeen inay qabaan xilligani baahiyo ballaaran.
Baahi baan wax uga dhinnay, oo haraad baan wax uga dhinnay, oo dhaxan baan wax uga dhinnay, oo waxay biyaha ku shubtaan ma haystaan. Waxaana weeye oo u markhaatiya inta aan sheego indhihiinna u markhaati ah. Cid weli dhex timi oo ka warrami kartaana ma jiro. Shan degmo weeye, shan meelood bay kala yaalleen. Shantaa meelood xalay markaan tukadaan kacay, intaasaa iiga maraga, anigoo urkutaallaysan baan ka soo baxay.
Haddana xanuun iyo wax la'aan iyo wax waliba waana haysa. Xoolihiina way naga dhammaadeen, way naga baxeen, waxba noogama hadhin. Marka dantaasaa meeshana keentay waanu u nimi.
Waxa weeye marka koowaad, waxa weeye baahida ugu weyn waxa weeye cunto. Haddii biyo la waayo wax lama karsado oo lama cabo oo nololama jirto. Waa nolosha koowaad.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ee Puntland ayaa waxa uu uga mahad celiyey wafdiga ballaaran ee degmada Tukaraq ka daafuray 130-ka booyadood ee biyaha ah.
Intii aanu joognayna wax badan bay ka fulisay, raashinkaasi ka fulisay, waxay ka fulisay ceelka oo jabay oo ay ka gurmatay Baasaweyn iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirkuba ay ka gurmadeen. Dadkana waxay u baahan yihiin haddeerto biyo iyo cunto. Lagama daalo, dowladda Puntland kama daasho dadkeeda.
Axmed Sheekey, warbaahinta SBC, degmada Tukaraq ee gobolka Sool.